Golaha wakiiladu qaraar kagama jawaabi karo qaraarka maxkamadda sare. Qodobkaan ka hadlaya waa ka point of law kaan ka hadlaya waa ka qaraar kagama jawaabi karo golaha wakiiladu qaraarka maxkamadda sare, sababtoo ah labada gole ee kala madaxa bannaan lee mid uu yahay golaha wakiilada, midna maxkamadda sare tahay. Ultimate powerka marka laga hadlayo maxkamadda sare iskale ultimate powerka. Markuu rabo golaha wakiiladu inuu jebiyo qaraar ka soo baxay maxkamadda sare, wuxuu ku jebiyaa xeer ee kuma jebiyo qaraar, kama horgeeyo. Markaa waxaan aan uga codeeyo oon uga aamusay, ma rabo inaan qayb ka noqdo arrin sharci darriyo conflict sharci abuuraysa, ma rabo inuu golaha igu dastuur jabi inuu qayb ka noqdo. That's why baan uga aamusay, xaq baan u leehay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal.
Xildhibaan, labada guddi waxay la kulmeen xildhibaanada dhaqaaluhu, guddigii caymiska iyo ganacsato ka socota gaadiidleyda. Labada dhinacba way dhegeysteen sida ay ka sheegeen golaha. Ma waxaad leedahay iswaraysigaa iyo dhegeysigaasi waxba kama jiraan?
Maya, anigaaba dhegaystay gaadiidleyda, wax fiican bay ka hadlayeen. Shacab golihii shacabka ee ummaddu dooratay bay u soo dacwoodeen. Immediately response in maalintii go'aan laga gaadho, go'aanka maanta golaha ka soo baxaya ee ka hortegaya go'aanka maxkamadda sare inuu maalintaas soo baxaa baheed baan leeyahay. Bukhaarina oo guddoomiyahana golo waxeeda inuu ansixin ugu yeedho ee ma ahayn inuu wada shaqayn ugu yeedho. Isagoon ansixintii golaha helin inuu wada shaqayn golaha la yeesho sharci darra weey. Sideedabana golaha caadiga ah marka laga hadlayo waa inuu qodob kasta uu sharciga u raaco. Markaan waxaan qabaa Bukhaari shalay toole waxaa in la idhahdo gole weynaha horkaale maanta beri toole, oo hadduu golo ansixin siiyo ansixiyo oo shaqadii madaxweynuhu u igmaday uu golo u ansixiyo, in maanta laga berri laga go'aan gaadhay arrintiisa. Markaa maanta arrintaasi waa sharci darro, qaraarkaasina qaraarkii maxkamadda sare uu ka hortegayaa. Sharciyanna ultimate powerka maxkamadda sare iskale, annaguna sida keliya ka hortegi karnaa waa anigaa idiin sheegayo, xeer baan kaga hortegi karnaa maxkamadda sare arrinkeyga. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.